Dee dilaalkii oo ooyaya wuu caddaystay. Laakiinse waxaan u sheegayaa beesha Dhulbahante ee dhalay waxaa nagu keenay ifka ila idinkaa watay waxaane haw jawaabina. Wallaahi wabilaahi otollaahi waa khasaare. Haw jawaabina. Haddaa u jawaabtaan dee karaamaa siinaysaan, waa intuu doonayey. Ha u jawaabina. Asli Maydi baa sheegay inankeena yaraa Asli Maydi ayaa layihi, bal ka waran cafisko, baahi baa keentay buu yidhi. Baahi mabuu fogeynba hadalka, xitay muu soo araaran. Baahi muxuu sameeyey ee laydinka wada eryaday buu yidhi. Muxuu sameeyey? Baahi, baahi baa keentay. Ya baahi ayaa keentay buu yidhi. Ya waayo wuu busaarasaday, wuu busaarasaday, ma adkaysan karaya dee. Ya ninkaa weyn aad aragteen ee gaboobay gaboobay ee dee da'da ah ee aad aragteen qaadkula dhuntaa. Balwaddana marka da' ku gasho ayay kuugu daranta. Waa rogmadee 60 jir yuu qaad ku bilaaba, wuu la dhuuntaa, wuu la dhuuntaa. Waad garanaysaa markaynu yaryaran iskaarka la dhuuman jirnay, waad xasuusataa xaafadaha aad goynayso iyo iskoosyadaad jarayso iyo ma garanaysaa. Yaa cajaayib, wallaahi bilaahi watallahi, dilaalkii yaa 80 jir ayuu ku bilaabay qaadoo la dhuumanaya, masoo hadal ka lumaya. Yaa inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa islaamaay, yaa islaamaay, yaa islaamaay.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamayaa.
Waa fariidii.
Halkan waxaan kala hadlayaa reerkan ka dhashay Ciise Cad Muuse ee doqmaha ah ee Ciise Muuse walaal nala iyo Ciise Muuse nala dhashay iyo Ciise Muuse wax nala adhaha iyo xoolahood iyo maalkoodii Ciise Muuse korka ka saaraya. Ciise Muuse waa idinkaa arkaya, Ciise Muuse waa idinkaa arkaya. Sool maanta waxay samaynayaan, reer Berbera waxay samaynayaan waa idinkaa arkaya. Marka waxaan halkan uga sheegayaa Sacad Muuse, nin kastoo Sacad Muuse i waxa weeye qorigiisa ha qaato haysti.
Hoogey, waar inantii maxaa helay oo 360 bay isrogtee, sawtii buufinaysay. Hayaay, ma markay wasiisaday bay weerxisay reeraha. Haddaba laguma wiirsado qof waktigu tumaatiyey melag gudegtay, iyaduna markii ugu dambaysay duba cararta. Iya inan Fariidaa ku ogaaye oo way ooyeysaaye, may ooyi jirin, gaagisarad bay hayde, xaggay taabteen? Ya wallaahi bilahi waxbay aragta. Waayo waxay fiintu ka sii oydaa baa layidhi jirka soo socda. Ninkii Garxajisoo fartadeh firtadeh firtadeh usoo socda un bay arkeen iyo wixii crime ay galeen oo kayskiyo wada qoran waan xabadi lumaynba. War cidina cid ka aarsan mayse, koran dhakle iyo mujrim iyo yuhuudun baa la dilaya. Simbal nimankan beenta ku qudhaabtay yidhahda SNM aan jirin dee. Bal SNM aan cibaar daadahayn ina Maxamed Cali hadda waa ninka garanaysaan yaa loo diiday madaxtooyada inay gasho. Qisadaa ma haysa inay lixle shandaduhu airportka jidaa marba waa la eriyaa. Been idiin sheegi maayo, wallaahi yo billahi tallaahi, waa ina lixle. Markaa SNMtan saddexda nin baa ku shaqa. Yuhuud isagu October 90gii buu yimi, uu dhabta Siyaad ka soo kacay, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyey. Markaa labadan waa hela oo munaafiqiina, dabeeta wuu ku shaqaysta, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay haddaba waynu aragnaa iyo waxaanay qorteen dee. Bal ina Waracadde dee 1991 corneyl sirdoona CID buu ahaa. Ina Cali Waraabe Siyaad buu la qaxay oo halkaasuu Kenya ka gala, halkaasuu ka qaaday baashi maxaa la yahaa Finland. Waxaasoo dhan baynu ognay. Markaasaa innaga shaarar doondoonaya in loola soo gashado been. Marka beentii un baynu afjaraynaa ee salbabixina. Cidina reerna reer kuma duulayo. Wixii khaldamay unbaa la saxaya ee innagu aynu khaladnay, innagii bay sasaxaynaa. Isaaq bay sasaxaya. Horta muxuu isku saxayaa Isaaq? Waxaanay bal xaggaynu soconno ka jeedo iyo ujeedo ayaynu ogaanaynaa waxaynu leenahay. Waayo hadduu qaran iyo dad iyo dunya doonayo Dee inaad Taiwan uma carareen oo gurye kama iibsadeen. Waa ku sidee ciyaalkiina muu direen oo reedi. Waxaa laygu yidhi kii dadka afduwi jiray carar malaa Taiwan isagoo bidix u soo noqonaya, siday Taiwan u soo garaacday u soo biyogelisay, isagoo maajaroor inagu soo noqonaya. Ogaada markaas ha masaanse war wuxuu muxuu ahaa ya waa yahay. Bal haddaba waxaan la hadlayaa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaqow, soo qabsadoo labadaa nin aan idiin saaray, ya Xasan Cali Weydiyo ila makhraatibaa ka ahaydeen iyo Muumin, bal daliiliya. Haddaan been sheegayna waxaa tahay beenawaas baa tee ragga waad masabidaysaa. Hadday xaqiiqa tahayna waad aragtaane ku socda. Waxay ka hadlayeen ma iyagaa qabyaalad waday mise qabyaalad bay ka soo horjeedeen? Su'aal adba ogid buu yidhi. Markaa intaydaan kamaba jawaabinba, adba ogid inay qabyaalad ka hadlayeen oo ay difaacayeen Koran Dhaqle oo ah nin Sacad Muuse aanay dalle u socon, 34 beenana sheegeen. Iskuulkii Germany ee Burcana Jigjiga-yar uga dhisan yahay. Waxaas oo dhan waa la soo qaadaya, dadka Ilahay baa loo geynaya. Ogaada, ila iskamaanaan soo gelin, iskamaanaan soo gelin meeshan, iskamaanaan iman bilaa mabda' kuma soconno, waxba nalaguma soo shubto. Khaladka un baanu sheegnaa, ciddii khaldan iyo siday u khaldayso iyo waxay wado inaanay ahayn waxba kama jiraan. Iminka badbaada reer Sheekh Isxaaqa lagu jiraa, sidii Isaaq loo kala badbaadin lahaa ayay doorashadan ka turjumaysaa. Taasna waa taa. Suldaan Xasan ninkaasi eeg, ninka ragi koranka reer ahaan oo Habarawal ahaan oo Sacad Muuse ahaan buu ku dhisay. Bal hadda ilmaada reeyaalo eega, meel kasta wuu maray, jeegaan buu sameeyey, wuxuu ugu abaalguday waad aragtaan. Muxuu se Xasan yidhi? Kambaynarka ugu khatarsan reer Sheekh Isaaq waa ninkaa. Wuxuu yidhi intii aan u maray Koran Dhaqle ayaan Cirana u maraya oo kaa u maray. Dee miyaanu niman yaal ahayn? Anigu dib oo u dambayso wax dambe uu keeni doono war ma hayo, laakiinse waddadan uu hayaa. Dagaal culus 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 ayuu u maray. Suldaan Ayaanla ka mid ah oo xaggaana Ciise Muuse dominate, waayo stupid maaha dadkani. Dadkoodii baa lagu dirayaa, deriskoodii baa lagu dirayaa, degaankoodii baa lagu dirayaa. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, wuxuu ku leeyahay bal Dhulbahanta oo dhulkiisii iyo Warsangeli oo dhulkoodii iska fadhiya ayaa la qasbaya oo laleeyahay waa lagu soo duulay. Wariyaa kugu soo duulay? Stupidow, bal handhikaabow, yaa kugu soo duulay kuu yimi? Maadaa duulimaada mise waa lagugu soo duulay? Maadaa ummad baadil ku socda oo dhimanaya mise dad baa kugu soo socda oo dhimanaya? Adaa baadil ku socda dee, waanad baaba'aysaa. Halkaa ha u dhaafina ummaddaa. Habar Jecel anigu lama hadli maayo dee, waayo Habar Jeclo Dhulbahanta way sor taagan yihiin. Ka joogay Dhulbahanta dambena is hortaagi maayo on maayo siidhintan qaato. Habar Jeclaan dambena odhan maayo Habar Jeclaa dhulkiinii baa joogta. Daadah baan leeyahay anigu, daadah, waayo waan la hadlay, waan la hadlay. Habar Jeclo waa isgarif garif leedahay, waxaad ka heshaan un baan anigu sugaya. Habar Jecla joog dambe iyo wallaydan iiga maqlayn oo bilaydan iiga maqlayn oo tollaydan maqlayn, waayo marba rental baa soo baxaya, marba rental ayaa soo baxaya, isku soo sawiraya, dilaal baa marba u imanaya. Marka inaa xaaraan caleg wax ka heshaan waxba idin siin baan le anigu. Waxba marba hay soo dirina, hadhowna waxay odhan doonaa mid baa la haystaa, bal la hadalo Dhulbaanta inta halkaa maaseeshu ku dirto aan wuxuu cuna u geyne saldhigga la hadal. War wallaahi baanan ula hadlayn oo bilaahi ula hadlayn oo tallaahi ula hadlayn baan aan isnabadgelin. Da waa daawanaya daawan muufiga waxaan ku matelayaa Habar Jecle iyo Dhulbahante daawasho, waayo intii aan la hadlayay waan la hadlay. Iminka waa maydkooda un baan qoraya. Markay duulimaad qaadama imsaa xunbeeye intaa, intaa xunbeeye intaa, intaa xunbeeye intaa, waa jilibkeebay yihiin, ma booran baa, ma baadidii ku yeerin jirayba, waa iyo wallaahi baana wax kale odhanay, bilaahi odhanay, tallaahi odhanay. Gebigiisaba nin renta lagu imanayo oo Hargeysa wax laga wado la gurigoodii la keenayo, wallaahi baanan dib u sheegay.
Waayo qofku isagu wixii ka soo go'a no problem, ama ha ku jabo ama ha ku miirsado, isagay u taallaa. Laakiin se Hargeysaa message looga soo diraya loodhanayaa sidan yeel oo sac gabiilay iyo halkaa inooga sheegay. Way anagu buur madow baanu la soconnaa aldilaaliya umalmaalile. Maalintii horena waa kii lahaa iscaddee, annaga marba meel dabada hanoo gelin, iscaddee baa la yidhi, meel annaga dabada hanoo gelin. Waayahay, marka anigu Habar Jeclo dambe, Habar Jeclo joogiyo, waayo waa how many years baan la hadlayay, intee baan la hadlayay, aa ogeydeen oo makhraati ka ahaydeen. Makhraati dambe ha noqonina idinkuna, daawasho un baynuna daawasho. Waayo wax allaale wax ka maqan oo kaga maqan oo aan ahayn baaba ay ku soo baaba'aan degaan nin leeyahay, wallaahi maaha wax kale ma hayaan. Qofku anigu qofku hadduu sidiisa igu yimaada caadi baan ula sheekaystaa, laakiinse wax lagu soo shubay markuu iila yimaado maba wada sheekaysana qofka, anigu maba wada hadli karno. Hadduu isagu tiisa ka timaado khalad tahay waanu calool celiya, misaan war waa sidan baad moodee, waa sidan iyo sidan, waanu isfahanaa. Laakiinse nin rentala ma isfahmaysaan? Ila wuxuu yidhi nin kiraysan baanaha oo kumbus iyo baruur cunaya kibir iguma kaa wado, waa ordaya, war xagaad ku socotaa? Maya, qarankii baa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay, oo xaggaad ku socotaa? Laascaanood oo yaale demeen aan lahayn ismaba oga, waayo waa messenger laga soo diray Alhargeysiya. Jaaca mise jaaca baa hogaaminaya. Waayahay, soo qabsada markaa shan shan mirir soo qabsada, kama jawaabi karaane, jawaab daa, jawaab daa. Weli korankii kama hadhin, mujrimkiina maandayn iyo weli yuhuudkii ya 44 4 4 ayaa kaaga hadhay orodku xaarkii, orodku xaarkii iyo orodku xaarkii korono, orodkaad ordaysay iyo orodku xaarkii baashu fak fak ya meel ku degtay oo uura noqo. Ya wuxuu yidhi waa la tolay oloshi, waa la tolay, markaasay oloshi nanananananan, war waa maxay shan shan ku reemaysa nananananananan. Ya wallaahi billahi tallahi, tabhayow lagaa tabhaye, tabhayow lagaa tabhaye, tabhayow lagaa tabhaye.
Taladu kala.
Ya bal Dhulbahantu isleeyahy kala go dilaalki Ceel Afweyn baa lagugu sugayaa, aldilaaliya wa malaaliya. Ilmaadeerayaa walaalkii waxa laygu yiri ninkaasi nin wanaagsan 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 ayuu ahaa, ninkay walaala ahaayeen dee Sacd Yoonisku iyo laba ay ilmaadee ruma yihiin, weli sacab kuu tumaya, balaayoy balaayoy, soo dhawowdaa soo haya. Laakiinse tani waayo tuumbooyin baa lagaga soo shubay uurkan dhaansan, intisaa loo geliyo sidii naaftada dee, siduu tuumbadii yahay ama tanagii naaftada ama tanagii naaftada ya ayaa lagaga soo shubaa. Haddii Dhulbaanta qabto tuumbana ma hayaan, ay xitaa ruubaan ya gawdhe. Markaa ilmaadeerayaalow, anagu yaable ma yaabtee, selele ma selesheen buur, selele ee ma selesheen ya. Markaa dadku laba wado yuu qaadayaa oo wadaahiya. Markaa Soomaalay horta ilmaadeerayaal, ninkaa garhka cad leh ee reer Samatar ee Xasan Cabdi Weyd ee lahaa Dahabshiil ha dhiganina, garh coomaadaana la soo fadhiistay isagoo oo difaacaya Korandhakle, ilaa Ibraahim Duuf la isdhiibay. Ninku lahaa abulmujaahidkii yaa aan hooyadii kaga xumbaysiyey fargeetada lagu ururiyo, adiguna kaalay. Been idiin sheegi maa idinka Ilaahay toon sida dowladda ninkii sabayste sida dowladda. Waayo waxaan waad aragtaa marka qofku lagu noco ilaa digaaggaa ordaya kaa yaacaya. Nimankan beentoodii iyo propaganda.